Qaybaha kala duwan ee ciidanka dowladda oo iskugu jira militariga Soomaaliya, ciidamada Gorgor, ciidamada ATMIS oo ay qayb ka yihiin kuwa Jabuuti iyo kuwa nabad sugidda ayaa howlgallo ballaaran waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan waxa uu yimid kadib markii ay Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen deegaano hoostaga degmadaasi Buulobarde ee gobolka Hiiraan, oo deegaano badan oo kamid ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa markaasi saf ballaaran ahaa, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda ay ka wadaan howlgallo ballaaran oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dhaqdhaqaaqyada ay Al-Shabaab ka wadaan deegaanadaasi. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa lagu wadaa inuu ka bilowdo galbeedka gobolka Hiiraan oo intiisa badan ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale gobolada koonfureed ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo sidoo kale ay deegaano badan iyo magaalooyin waaweyn oo kamid ah ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab. Wejiga koowaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab ayaa deegaanadii ugu muhiimsanaa ee uu ka bilowda waxaa ka mid ahaa gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in galbeedka gobolka laga bilaabo wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab. Wejiga koowaad waxaa lagu xoreeyay deegaano badan iyo gobollo kamid ah dalkeena, waxaana inta badan gacanta dowladda soo galay deegaano badan oo kamid ah iyo degmooyin gobolka Mudug, gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo ahaa saldhiggii ama goobtii uu ka bilowday wejigii koowaad oo markaasi saf ballaaran noqday, deegaano badanna lagu xoreeyay. Sidoo kale gobolada deegaanada badan kooxda Al-Shabaab laga saaray waxaa kamid ah oo dagaalada ugu xoogan ay ka dhaceen gobolka Shabeellada Dhexe, oo intiisa badan ay markaasi gacanta kooxda Al-Shabaab laga maquuniyey, xoogna loogala wareegay, haddana gacanta dowladda ku jira. Wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ayaa lagu wadaa in lagu xoreeyo gobolada koonfurta ku yaala oo ay kamid yihiin gobolada Bay, Bakool, Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, oo iyaga deegaanadooda ugu badan iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn sida Bu'aale iyo Jilib iyo magaalooyinka waaweyn oo kamid ah gobolada Bay iyo Bakool ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab. Howlgallada weliba ay socdaan, inkastoo uu jiray gaabis bilooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Mudug oo isaga dagaal ka socdaan, laakiin aysan weli si dardar ah dagaaladaasi aysan ku socon, deegaano badanna aan gacanta lagu dhigin. Laakiin waxaa ka dhacay gobolkaasi dagaalo xoogan oo kamid yahay dagaalkii ka dhacay magaalada Caad deegaano hoostaga. Sidoo kale gaabisyada waxaa ka mid ah in deegaano badan iyo magaalooyin waaweyn oo dalka ka mid ah, si gaara Galmudug, ay ciidamada dowladda dib uga soo baxeen. Deegaanada dib looga soo baxay waxaa kamid ah magaalooyinka Galcad iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan Galguduud iyo Mudug. Laakiin weli waxaa socda isku dayo iyo dadaalo iyo dowladdu ku dooneyso inay kusii wado wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo looga soo sifeynayo gobolka Mudug oo markaasi qeybo yar ay ka harsan yihiin. Sidoo kale gobolka Galgaduud in badan oo kamid ah waa xor, waxaa dhimanna waa wax yar. Isla markaana waxaa la doonayaa in wejiga labaad ee dagaalka lagu soo gabagabeeyo deegaanada ka tirsan Galmudug, sidoo kalena koonfurta gobolada ku yaala iyagana lagu sii wado wejiga labaad. Haatan waxaa bilowday howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo ka socda deegaano hoostaga magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wixii kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.